Bahda dhaqanka oo ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, bahda maamulka qaybahooda kala duwan, culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta kale, dhallinyarada, hablaha sharafta badan iyo ka soo qaybgalayaasha oo dhan oo ay ugu mudan yihiin bahda saxaafadda ee barnaamijka inoo tabinaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta qiimaha badan ee Islaamka isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaah baynu u mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan le inoogu deeqay. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay waxaa ugu mudan uguna horreeya iimaanka iyo islaamnimada. Waxaa ugu mudan oo ugu horreeya iimaanka iyo islaamnimada. Islaamnimada iyo iimaankaasaa waxaa ka dhalanaya madashan oo kale inaynu isugu nimaadno oo allabari iyo duca la ysugu yimaado oo khayr iyo muwaafaqo la ysugu yimaado oo dadku ku tashanayaan, aayahoodana isku weydiinayaan. Beesha allabarigan ku soo gunaanaday shirkoodii muddada soconayey ee Aadan Naaleeye Garaad waa bogaadinayaa, waa uga mahadnaqayaa inay isugu yimaadeen danka hadal, inay ku soo gunaanadeen duca iyo allabari, inay ugu yeedheen oo ugu baaqeen mudankii degaanka joogay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Shirarka noocan oo kale ahina muhiimad gaar ah bay degaanka u leeyihiin, waayo waynu ognahay baahida aynu u qabno dad midaysan oo wada jira oo wax wada qabsanaya oo gacmaha is haysta. Guud ahaan degaankeennu baahi weyn buu u qabaa. Mar haddii midnimo doon aynu nahay oo ka shaqaynayno oo aynu wax kasta u hurayno in dadka degaanku guud ahaanba ay midoobaan oo ay ilaashadaan midnimadooda iyo wada jirkooda, waxaa lagama maarmaan ah, haani gunbay ka askuntataa baa layidhi, in raasaska iyo jifiyaha iyo beeluhu ay gudahooda iska turxaan bixiyaan, ka midoobaan, khilaafaadkooda xallistaan, isla mar ahaantaana ay ku soo noqdaan dariiqii midnimada iyo wadajirka. Marka saasoo kale la helo baa lagu baaqi karayaa allabari guud iyo shirweyne ay beelaha SSC oo dham isugu yimaadaan, midnimadooda ku ducaystaan, Ilaahayna ku weydiistaan inuu wadajirkooda u ilaaliyo. Allabaryada sanadkan uu Jenaraal Axmed Saakin yidhi waa sanadkii allabaryada ee way badnaayeen. Marka si loo eego in si guud haddeerto Maxamed Garaadoo kale wada shiro wada allabarya ku wacnay, laakiin in la yidhaahdo aynu hoos ka soo amaamudno oo meel soka ka bilowno oo soo turxaan bixinno, kadibna halkii guud ha la isugu yimaado, talaa wanaagsan weeyaan. Marka beesha guud oo Aadan Naaleeyo ugu horreeyo Garaad Maxamed oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan allabari kan ka weyn oo SSC la isugu keenaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu u baahan nahay oo maanta aynu uga baahi weynahay wax kasta oo kale ilaalinta midnimadeenna iyo wada jirkeenna. Waynu ka dheregsannahay khilaafka iyo kala tagga iyo midnimo la'aantu dhibaatada inoo geysatay, waynu ka dheregsannahay. Waxaynu markaa dareemaynaa markii aynu iskhilaafnay meesha magaceennu uu gaadhay iyo muuqeennuba, iyo markii aynu midownay saynu ula soo noqonnay sharaftii iyo karaamadii degaankeennii dadkeennaba. Waxaasoo dhan waxaa dawo u ah midnimo, midnimo, midnimo. Wax lagu beddeshaa ma jiraan, waxba dhaafsan kari mayna aynu. Markii aynu midownay baynu magaceennii iyo dalkeennii iyo degaankeennii iyo jiritaankeennii iyo mustaqbalkeenniiba soo celinay aynu. Haddii midnimadaa aynu xoojinno oo adkaysanno, waxaynu ku guulaysanaynaa intaa aynu soo ceshannay inaynu abid haysanno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin haddii Ilaahay kama dhigo midnimadu inaga wiiqanto ama ay inaga liicdo, waynu dareemi karana halkaynu tegayno iyo meeshaynu ka soo noqon doonno. Haddana aynu waxaan adkaynayaa oo bogaadinayaa in beel kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka tirsan SSC Khaatumo laysku wacyigeliyo, laga tashado, loo shiro, loo midoobo Sidii guud ahaan dadka deegaanka jooga ay midnimadooda u dhowran lahaayeen. Mar kale waa u mahadnaqayaa qabanqaabada shirkan quruxda badan leh ee beeshu samaysay iyo allabarigan quruxda badan leh, qiimaha badan leh ee Ilaahay idankii Ilaahay aqbali doono. Waa bogaadinaya, waana mahadnaqayaa. Conventionkii uu garyaqaanku soo diyaariyeyna waxaan le garyaqaanku garyaqaankaygu ahaan jiray, welina faylka kama qaadano, waa ii yahay oo looyaradii qareennada faylka haddii laga furto ilaa lagala wareego lehada ii saangara waa kaa tegayahay, weli waa ii haya, waa looyarkaygi weeye. Ciddii aanu isqabanno haddeer iyo kadibba garyaqaanka isfays garanaya haddii Ilaahay ka dhigo, isaga iswajahayaanay, garyaqaanka iswajahayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa conventionka iyo heshiiskaa uu diyaariyey ama beeshu diyaarisay, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid wax weyn ka tara xallinta amuuraha la isugu iman karayo ee dadku ku kala aragti duwanaan karayaan. Mar haddii wax lagu heshiiyey ay qoran yihiin oo meel yaalla ay qoran yihiin, waxa weeyaan khilaaf dhici maayo. Laba isqabatay haddaad aragtay baa maxaa xumaa? Heshiiskoodii huruu xumaa. Heshiis wanaagsan baad gasheen, waa qorteen, meel baad dhigteen, keligiin ma lihidin, waa idinla leenahay. Berri haddii beesha wax nagaga soo qayoodaan, qodobkaanu cuskanayno iyo xeerkaanu tiigsanayno waraaqahaan ka soo akhriyayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Guud ahaanna waxaan u dardaarmayaa guud ahaan reer SSC in ay la yimaadaan xeer dhaqankoodii lagu yiqiinay ee ay dadku ku soo noolaan jireen, ee odayaashu ku talin jireen, ee dadku ku kala bixi jirayeen. Wixii la wada ahaan jiray la wada lahaado, wixii la wada bixin jiray la wada bixiyo, sidii dadku u xaasho qaadan jiray in la soo celiyo, wixii la wada ilaashan jiray in la wada ilaashado. Arrimahaasoo dhan waxa weeye arrimo muhiimad u leh degaankeenna iyo jiritaankeenna. Ma aha keliya beesha markaa samaysata, laakiin wuxuu saamayn guud ku yeelanayaa dhammaan degaanka oo dhan. Aadan Naaleeye, sida garaadku uu sheegay, waa beel ballaadhan oo degaanka aynu joogno beelaha ugu mudana. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xeerka ay qorteenna uu noqdo xeerarka ka ugu mudan inuu noqdo haddii Ilahay ka dhigo.